Annaga marka noomuu socono, qolo kale u socdi. Nin Isaaqa ay qabo waa waagaan go'aanka ka qaatay. Haye, telefoonka waan ka qabta. Markaasuu wuxuu yiri, "Hebla." Markaasaan waxaan ku yidhi, "Hebla maahane." Suu yidhi, "Oo waa gurigee gurigani?" Markaasaan, "Waa guriga Inaaw Cali." Markaasuu yidhi, "Maar war waarma waxa gurigiisibaa?" buu yidhi. Waa ina adeerkiis. Waxa gurigiisibaa wuxuu u leeyahay waa nin garweyna, Muse Ismaaciiloo garweyna weye ninka saas leh. War waxa gurigiisi miyaa wuxuu u leeyahay? Nacam, gabar Daarooduu qabaa. Hadda ninka waxa uu leeyahay, hooyadina waa Dhulbahante, aabbihiisna Warsangeli baa dhalay. Daarood aabbihiis unbaa Isaaqa. Ninku i leeyahay ma waxa gurigiisiba? Maalintaasaan go'aan qaatay anigu inaan nin Isaaqna ayaa ay oran, waana ka dhabeeyey. Sidaasaan isaga furay. Marka waxaan idiin sheegayaa, markaad shisheeye guursatid bay gabdhuhu caloosha ka ooyaan. Nimankan baraha bulshada ku jirana, I don't know wax damiirka ka qaaday, ma garanaya anigu. Ninku nicib oo aad waxa ku nibcaysiiyey adigu aad ku samaysay oo aad asal iyo farac adigu aad mataqaanaayo toboy iyo shaqaale iyo xamaali kuu ahaan jiray oo maantayto isleh waad gaarti oo waa la siman tahay oo waa mataqaanaayeto waa kuleh oo ciil qaba ka aarsa qaba, inaad isku afbartaan oo aad daaqadihiinna saartaan ama daaqadahooda fuushaan. Daaroodoo waa la idinka fiican yahay. Haddaad qof Daaroodoo la fuulaysaan, qof Daaroodo markuu arko ka cararaya, because wuxuu isaga gadayaa mataqaanaa. Gabar aan hadda magaceeda sheegaynin baa waxay tidhaahdaa Hawiyaha gabdhahooday saaxiib la taha. Markaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Maxaa gabdhaha Hawiyaha saaxiib ula taha oo kuwa Daaroodka u raaci weyday? Mar walbana waa isdirirtaanoo mar walbaba waa kanaysaanoo mar walba." Waxay tiri, "Kuwa Daaroodku waxay ku odhanayaan," bay tiri, "waagaad shaha karin jirtay, waagaad saas." Shaha karinta waa shaqo, waa run. Daaroodku kuma xurmaynayaan. Kuwaas ku caayaya ma ujeedaa oo Hawiyaha ah, way kaa xishoonayaan, way ku xurmaynayaan, fareen bay kaa dhiganayaan, kuguma daqaqamayaan. Laakiin maxay mataqaanaa ku ba'een? Mar allaaliya markay arkaan Daarood bay caayayaan, kuwaanuna waa xamanayaan, kuwaasna bannaankay la taagan yihiin. Marka kuwaan ku xamanaya ma maqlaysid, kuwaanse bannaanka kula taagan oo TikTok iyo Facebook iyo meel walbaba nacaybka iyo cayda iyo wax kula taagan waa maqlaysaa, oo ummadoo dhan baa maqlaysa. Marka Daarood, adna xanta iska daa, aad iska dadka wax iska dhigaysid qof fiican oo innocent ah. Daarood anaa ugu daacadsan sawaaq iyo Dabcasar iyo wixii la mid ah iyo Mukhtaar iyo waadna nacaydaanoo waxaad tirahdaan dadkii waalwaalnaa baa tirahda. No, ma waalnin, Daaroodkaan ka fiican naha. So because waxaan nahay dad waxay qabaan sheegan karo, bannaanka keeni kara. Daaroodku wuxuu ku leeyahay wax kastoo kugu dhaca qarso, ha sheegin, aamus. Marka ma aakhiraa bay jirtaa meel laga hadlo wixii adduunka lagu soo arkay? Ma aakhiray taallaa? Waxa la qariyo wax dhaha Daarood baa jira. Ummadda kale oo dhan waxa la qariyo ma aaminsana, way sheegayaan. Abgaalkaana la mid ah, Abgaalkuna exactly waa annagoo kale, waa Daaroodkoo kale, shush shush baa la dhahaa. Marka ama Soomaali heshiiya oo qabiilkan iyo qadiyadan iyo qurunkan iska daaya, ama nin saaxiibkay ah waxgee saaxiibtinima jirtaa? Goormay saaxiibtinima jirta? Magaalada Gaalkacyo Xaaji Axmed Nuur baa Habargidir soo dejiyey. Xaaji Axmed Nuur nin Cumar Axmed oo Heer Cabdilla Faarax oo awowgay u ahaa. Xaaji Axmed Nuur, Xaaji Axmed Nuur maaha? Haa, waraa Muse waa qaldamay. Muxuu ahaa? War ii sheega odayga reer Cabdilla Faarax. Xaaji Axmed Nuur maya? Xaaji Axmed Nuur maaha. War iisoo sheega magaciisa. Waryaa reer Galkacyooda meesha ku jira, war iisoo sheega. Maxaa magaciisa? Iisoo sheega. Waxaa la dhahaa Xaaji Xasan. Xaaji Xasan, Xaaji Axmed Nuur mahane, Xaaji Xasan baa Habargidir Gaalkacyo soo dejiyey. Xaaji Xasan Maxamuud Xaaji Xasanna Habargidir baa Gaalkacyo ku dishay, nacayb ay u qabaan. Waa ninkii Gaalkacyo oo dhan soo dejiyey. Marka haddii runta laga hadlo.
Maxay u sheegaysaa? May aamusto, afkay la'dahay, keenay la'dahay, iska isku diraysaa. Dadkaanu kuba idinkoo darisa isma jeclidin, yaa isma jeclidin, laakiin waxaad rabtaan in maa been naga gaddaan baa rabtaan. Hawiya kuma jecla, ama saaxiib baan la ahay dheh, ama isku dhedheji, Hawiya kuma jecla. Waa markaan factiga ka hadlo. So maxaa beenta u sheegaysiin oo u leedihiin? Mataqaanaa, isnabadgeliya, isma jeclidini. Nin shalay guul gaaray oo isla guul baad gaartay, yaa iyo nin weligiis guul haysan jiray xagee ku heshiiyeen? Nin weligiis kugu shaqaysan jiray iyo nin 30 sano, weliba 30 sano maahane, dhowr sano, yaa inta kale iyagaa bay la isbaabi'inaye. Waxa weeye marka waxyaalaha khiyaaliga ah oo baraha bulshada aad ku haysaan ama saaxiiba oo dadku waa diriraaye, heshiiya oo isnabadgeliya, yaa oo kaftama oo sheekaysta oo cuqdada ceel ku rida, amba is ammaan geliya. Laakiin anigu qurunka iyo qashinka saaxiib baan kula ahay iyo qadiyadan kuu nibcahay iyo waa ku nibcahay iyo caybaa iga soo horraysa iyo no, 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 no. Anigu been ma kuu sheegayo, baahi iima kaa hayso, baahina ma ii qabtid. Waxa inaga dhexeeyaana garanayninba. Xurmad ma inaga dhexaynaysaa? Ma xishoonaysaa? Nimankiina xoolaha ah sida Daahir Calasow kaloo dadka intaa kusoo deen dadka ummadda caayaya habeen iyo maalin, qabsada. Kuwa Daaroodoo dadka caayayana ha laga qabto oo ha la qabsado. Markaas baraha bulshada ha lagu sheekaysto, ha lagu kaftamo. Isaaqu kuwooda xunxunoo dadka caaya ha qabsadeen, Daaroodku ha qabsadeen, qolo walba qofkooda xun ha qabsadeen, oo aanay ahayn ha la kala maarmo oo qof walbaba dadkiisu ha indho buuxiyeen. Daaroodkow, TikToka markaa soo gashaan, qofkiina Daaroodka ah u qabsada. Waxaa doontaan karbaasha, taariikhdii Hawiye ka sheekeeya, wixii lagu samayn jiray ka sheekeeya. Lama kala xanaaqaan baa la dhahaa, halkaasaa layska qufo. Hawiyuhu sidoo kale ha yeeleen dadkooda. Inaa isku barxanaataan baa rabtaan oo isku dhex walaaqnaataan, isna nicib tihiin, iscaydaan, been isu sheegtaan.